Wacana wanaagsan daawadayaasha aan jecelnahay, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayow, barnaamijkan ayaa si toos waxaa uga socotaan muuqaalbaahiyaha qaranka iyo weliba barteena Facebooka aan ku leenahay. Saaka oo bisha Sebtembar ay tahay 15, qodobada aad ku daawan doontaan waxay tahay saddexdii kursi ee aqalka sare ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa xalay ka dhacday degmada Jowhar. Saddexdii senatar oo soo baxday iyo hadaljeedintoodii ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale isbitaalka Simad ee Muqdisho ayaa lagu soo kordhiyey xarun lagula tacaalayo bukaanada qaba xanuunada daran. Munaasabad arrintaasi ku saabsan xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka ee Galmudug ayaa waxaa ku sugan wafdi ballaaran oo ka socda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka socdeen tababar ku aadan dhinaca kubadda cagta iyo tababar garsoorenimo, iyadoo la rajeynayo in halkaasna uu ka furmo tartankii kubadda cagta ee maamul goboleedka ee Galmudug. Waxaa qadka teleefonka barnaamijka uga qaybgeli doona Xuseen Maxamuud Jimcaale Xuseen Abkow, la taliyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee arrimaha horumarinta ee maamul goboleedyada. Sidoo kale wasaaradda haweenka ee maamul goboleedka Galmudug ayaa odayaasha dhaqanka kula dardaalantay ilaalinta kuraasta ama qoondada haweenka. Warbixin arrintaas ku saabsan ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Qaar ka mid a culmaa udiinka Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey goobaha lagu barto culunta ee shareecada Islaamka. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culamaadiinka Soomaaliyeed ayaa isagu munaasabad oo ka qaybgalay ayaad barnaamijka ku daawantay xubnaheeni joogtada ahaa. Oo mar kale iyo barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Waxaa maalinimada shalay ahayd degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle laga bilaabay doorashadii. Cafwan, raalli ahaada, oo usoo noqon doonaa. Hase yeeshee waxaan barnaamijkeena aan ku bilaaban doonaa warkii oo koobana iyo weliba Leyla Cadceed Cismaan.
Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo kooban oo inkaga imaanaya barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ka digay iskuday kasta oo maran hibaabinaya kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa ka digay iskuday kasta oo maran hibaabinaya kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidanka, dhaawici kartana kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed ay ku qabaan ciidamada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka digay tilaabo kasta oo lagu maran hibaabinayo kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa cambaareeyey qaraxii argagixisada ay la beegsadeen maqaaxi lagu shaaheeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa cambaareeyey qaraxii argagixisada Al-Shabaab ay la beegsadeen maqaaxi shaaha lagu cabo. Waxaan cambaareynayaa qaraxii maanta argagixisada Al-Shabaab ay la beegsadeen maqaaxi ku taala degmada Wadajirkaasi oo dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad aan waxba galabsan. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, eheladooda samar iyo iimaan ka siiyo, inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Falkani bahalnimada ah waxa uu muujinayaa sida argagixisada Al-Shabaab ay u doonayaan daadinta dhiigga shacbiga Soomaaliyeed si kala sooc aan lahayn, taasoo qasab ka dhigaysa in aan iska kaashano la dagaalanka argagixisada, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Saddexdii senatar ee ugu horeysay ayaa laga soo doortay Ee aqalka sare Hirshabeelle. Saddexda senatar ee laga soo doortay magaalada Jowhar ee ayaa waxa ay kasoo galayaan senatarada aqalka sare ee maamulkaasi Hirshabeelle, waxaana lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee doorashada senatarka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee kasoo galaya Hirshabeelle, waxaana Jowhar lagu doortay saddex senatar oo kale ah Senatar Muuse Suudi Yalaxow, Senatar Nuur Maxamed Geedi Canjeex iyo Senatar Fartuun Cabdiqaadir Faarax. Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku guuleystay kursiga koowaad ee doorashada xubnaha aqalka sare ee kasoo galaya Hirshabeelle, maadaama doorashada lagu bilaabay kursiga uu ku fadhiyay 4ta sano ee lasoo dhaafay. Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu la tartamayey amaba uu ka guuleystay Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo wareega labaad ay isugu soo hareen kadib markii saddexdii musharax ee kale ay ku hareen wareegii koowaad. Muuse Suudi ayaa helay 55 cod, halka Axmed Daacina uu helay 43 cod. Dhanka kale, Senatar Nuur Maxamed Geedi Canjeex ayaa noqday senatarka labaad ee laga soo doortay Hirshabeelle, waxa uuna kusoo baxay 78 cod, halka Senatar Fartuun Cabdiqaadir Faarax ay noqotay senatarka saddexaad ee laga soo doortay Jowhar. Sidoo kalena waa gabadhii ugu horeysay ee Hirshabeelle kasoo gashay aqalka sare. Beri ayaa waxaa lagu wadaa in ay Jowhar ka dhacdo doorashada saddex kursi, halka maalinka xigana ee la dooran doono laba kursi oo kale oo aqalka sare ee baarlamaanka ee Hirshabeelle kasoo galaya aqalka sare. Daawadayaasha, waa naga intaa warkii oo kooban kaga imaanayay Saaka iyo Dunida. Haatana Cabdulaahi Codka.
Hagaag, qodobadii ama warkii oo kooban Leyla Cadeen Cusmaan intaa haddaynu uga gudubno. Waxaa lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee doorashada senatarada ama xildhibaanada aqalka sare ee maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana Jowhar lagu doortay saddex senatar oo kale ah xildhibaan Muuse Suudi Yalxow oo isagoo 4ta sane ee lasoo dhaafay kursigaasi hore ugu fadhiyey, senatar ama xildhibaan Nuur Maxamed Geedi Ganjeex oo isaguna kasoo adkaaday xildhibaanka hore ugu fadhiyey kursigaasi Degajoon, iyo weliba senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax oo iyaduna 4ta sane lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiday. Haddaba Fartuun iyadu waa loo tanaasulay, hase yeeshee waxaa aada iyo aada laysugu riiqmay kursiga Muuse Suudi Yalaxow, kaas ay ku tartamayeen ilaa iyo afar musharax. Haddaba doorashadii marka kursi walbaba doorashadiis marka ay soo gabagabowday ayaa intii isugu soo hartay wareega ayaa waxay jeedinayeen hadal jeedin xildhibaankii musharaxii laga guuleystay iyo weliba musharaxii soo baxay, halka Fartuun ayadoo gabadhii la tartamaysa ay u tanaasushay. Hadal jeedintoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu hambalyaynaa Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo iiga guulaystay codka, laakiin waxaan leeyahay haddii Alla na gaarsiiyo sanadka xigta hadba way warsadoonyaho asugood anigii soo aadi madooyo aan leeyahay. Oday xoogaa islaanta erigu goorba erigu nosoo listiri oo yidhi dad iga fiiri, dadka iga fiiri. Niman odayaal ahaa u socda asay ma nabadaa yidhihin, waa fiirshay, waa nabadowri ayaa habartay isa noo taa marka iyo horta aniga inoo tala. Kursiga naga dhexeeyana halkan jawmaa. Marka aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celaa xildhibaanadayda iyo dhammaan. Waxaan u sheegaa
Sawaxanka hala ilaaliyo fadlan.
Dadka kursiga meel lama geyn, kooxuba kooxay u loobigareeyeysay. Waxaan horta leeyahay raggii ila shaqayhayo waa mahadsantihiin, Wax welwelana ha isgelin. Aniga sidaydaba lacagta amba aan sidiqeeyo amba aan dad siiye, maalin kastaan gubaa. Marka lacag siyaasoo gubana wax kulayla iguma hayso oo laga yaabo inay siyaasa igu soo gasho. Marka Xaaji Muusow, adigana waa kuu hambalyaynaa, laakiin kursigaaga waxaan ku soo jirsay shaqo yaraan ku arkay. Marka inta ka kaco noogu shaqay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aadnu mahadsantihiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad buu mahadsan yahay musharaxa Axmed Xasan Cadow. Waxaan halkan ugu yeeraynaa Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow si uu u mahad celiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Mudan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xildhibaanada sharafta leh, kulli waa salaamantihiin waana mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kursiga malxiis laygu siiyo. Waa ku qanacsanahay, xildhibaanadoo dhanna waa u mahad celihaa kulligood. Wuxuu yidhi maamaa waawe waxaa tiriyaa layidhi ciidan ayan rabin iyo mid ay rabtaa mid kayna rabinay soo hormareen. Markaasay tilmaan isku guuleysta. Asaa la yidhi hooyo waa kuwii anan rabin, kuwa kale waa kuwaan baadha isku idma kala aqaani guuleystay tiri.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ninka ila tartamayay, Nuur, oo ah nin walaalkay ah. Waa ku faraxsanahay inuu jagada igu bedelo. War badan meeshaan ma yaallo, waa mahadsantihiin.
Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaystay, inkastoo xilku uu culayskiisa leeyahay oo mataqaanaa haddaad ku faraxdo xataa laga yaababa inuu wax kasta ay ka yimaadaan, laakiin haddana wixii aad soo doonatay markii aad hesho waa ku farxaysaa. Isla markaasna waxaan rabaa bulshada reer Hirshabeelle ee caawa halkaan fadhida iyo midda kaleodna dhegaysanaysaba, waxaan kaligay ku farxayo ma ahan, waxaan kaligay qabsanayana ma ahan, waa mas-uuliyad ayaga laygu dhiibay inaan u adeegaan diyaar u ahay. Meesha aan tegaayana Hirshabeellaan ku matalaa, wixii ka maqan oo xuquuqaya wixii ayaga ku maqan intaba waa la doonaa. Insha Allahu tacaala si wanaagsan oo wadajir inaan u shaqaynaan jeclahay, inaan mar walba Hirshabeelle kusoo noqdaan jeclahay. Caawana siday u dhacday doorashada, sida sharafta leh oo loogu dadaalo loogu dhawar adeegay aan ka mahad celinaa, waana mahadsan yihiin 100%. Dhammaan intii aan iscafinno wixii mataqaanaa muxuu ahay walaalahoo meeshaan isugu yimid, kii mataqaanaa guulaystay iyo kaan guulaysanba wixii waa laysla leeyahay. Maanta hadday kaa maqan tahay birihii ku soo maraysaa, saas darteed aan iscafinno. Calaa kulli xaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Markii aan arkay xilkan culayskiisa iyo inuu u baahan yahay khibrad aad u saraysa, waxaan go'aansaday in aan u tanaasulo Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaame. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xilkii aan soo doontay mar labaad inaan dib ugu guulaysto. Ilaahaan oga mahadcelinaa subxaana wa tacaala, kadibna waxaan oga mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh ee sida kalsoonida leh codkooda ii siiyeen. Run ahaantii xilka ma aha wax layskugu hambaliyeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa in uu igu asturo Oo iga dhigo tii Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka Soomaaliya wax tarta. Xilka waa la iskugu duceeyaa. Waxaan idinka rajeynaa inaa iigu duceysaan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag, inta aynu uga gudubno hadaljeedintii xalay saddexdii senatar iyo weliba xubnihii kale ee ay ka guuleysteen ee xalay doorashadii aqalka sare ee maamulka Hirshabelle oo ka dhacday degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana xarunta maamulkaasi. Hagaag, markii haatan waxaan aadaynaa dhinaca iyo magaalada Dhuusamareeb. Waxaa halkaa ku sugan wafdi ballaaran oo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ka socday. Wafdigaas oo laba qaybood ahaa. Qaybtii ugu horreysay waxay magaalada Dhuusamareeb tageen maalinimadii Jimco ahayd, iyagoo halkaasi howlo kala duwan ay ka wadaan. Waxaa dib ugu soo biiray gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta ee Calishiin. Waxaa hadda khadka magaalada Dhuusamareeb si toos ugu jira Xuseen Maxamuud Jimcaale, Xuseen Abkow, oo ah la taliyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee dhinaca horumarinta maamul goboleedyada. Subax wanaagsan, Xuseen.
Subax wanaagsan, SNTV.
Xuseen, bal ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa maalinnimadii Jimcaha aynu kasoo gudubnay ayaa xubno ka socday xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo adigu aad ka mid ahayd waxaad gaarteen magaalada Dhuusamareeb. Bal ujeedda safarkiina maxaa uu daarnaa iyo tegidda magaalada Dhuusamareeb?
Waa mahadsan yahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Runtii jimcihii ayaan tagnay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Wafdi ayaan aniga hogaaminayo oo isugu jira farsamo, macalimiin. Ujeedkan safarkeenan wuxuu ahaa in maamulka Galmudug loo furo tababar garsooranimo, tababar macalimnimo. Xafiiska xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed wuxuu u qalabeeyey ururka kubadda cagta Galmudug xafiis dhammaystiran. Sidaas awgeed xiriirka inuu u furo xafiiskii ururka kubadda cagta ku shaqey lahaayeen, ugu dambeyntiina uu ku wareejiyo gaarigii u sahli lahaa shaqadaas. Ugu dambeyntana waxaa la furi doonaa, xiriirka furi doonaan horyaalka kubadda cagta ee Galmudug.
Waa gartay Xuseen, macnaha tababar ayaad soo hadal qaaday oo laga furay magaalada Dhuusamareeb oo loo furay xiriirka kubadda cagta ama ururka isboortiga ee Galmudug. Marka tababaradaasi maxay kala ahaayeen, maxayse isugu jireen?
Tababaradaas waxay ahaayeen tababar garsooranimo, 25 garsoore oo Galmudug deegaanadooda ka wada yimiday iyo 12 macalin oo iyagana sidoo kale ka wada yimid meeshaas, si ay u hantaan una hogaamiyaan horyaalka kubadda cagta Galmudugna ay u yeelato garsoorayaal iyo macalimiin loo tababaray si ay u dhaqaajiyaan heerka kubadda cagta ay maanta ka taagan yihiin. Intaas ayay ahayd ujeedada, iyadoo munaasabada kale oo furitaanka xafiiska iyo wareejinta baabuurka iyo horyaalka kubadda cagtana ay noo harsan tahay insha Allah.
Okay, waa gartay. Waayihii ugu dambeeyey waxaa soo kordhaysay safarada kala duwan ee mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ay ku kala bixinayeen xarumaha maamul goboleedyada. Waxaana aan arkaynay tallaabooyin hore loo qaaday xiriirka Soomaaliya kubadda cagta hore u qaad, maadaama adigu dhinaca la talinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee horumarinta maamul goboleedyada aad kala taliso, bal wax ma nooga sheegi kartaa tallaabooyinka dhinaca horumarinta ah ee xiriirka uu ka sameynayo maamul goboleedyada dhinaca kubadda cagta?
Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta runtii wuxuu aada ugu howlan yahay sidii maamulada kubadda cagta gobolada dalka looga horumarin lahaa dhinaca aqoonta iyo farsamada, si loo kordhiyo tirada iyo tayada ciyaartoyda, garsoorayaasha, macalimiinta iyo maamulka. Taasna waayay tan u imaanay magaalada Dhuusamareeb, caasimada gobolka Galmudug. Horeyna aan ugu tagnay gobollo badan, insha Allahu tacaala kuwo kalena aan u tegi doono sida ugu dhaqsaa badan hadduu Alla idmo.
Ugu dambeyntii, Xuseen Maxamuud Jimcaale, Xuseen Abkow, arrimahan hadda xiriirka Soomaaliyeed oo xilliyadii ugu dambeeyey uu ku taamayey ama uu hadda fulinayay qaarkood uu fuliyey, maxay ka bedeli kartaa dhinacii kubadda cagta Soomaaliya ama gobolada xiisihii ay lahaayeen ciyaarihii kubadda cagta ee Soomaaliya barisamaadkii?
Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta runtii wuxuu wadaa dadaal dheeri ah. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno, maxaa la yidhaahdaa, magacaabista maamulada kubadda cagta ee gobolada dalka. Waxaana rabnaa inaan u gudubno in maamulka ay iyaga isdoortaan kana madax banaanaadaan siyaasadda. Sida aa ogtihiin, sitimaankii hore waxaa lasoo gabagabeeyey doorashada urur kubadda cagta Jubbaland. Xilligii ay magacaabista eed ay wasaaradda isboortiga gobolka ay magacaabayeen way kasoo wareegtay. Hadda waxay u gudbeen inay iyaga isdoortaan. Taasna waa tan ujeedadeen ugu weyn aan ka helno. Waa la dhisi doonaa xeerka, waa la sii doonaa sida isu dooranayaan. Xiriir kubadda cagta ayaa ka saaciidi doona. Ujeedada waxay tahay gobolada Soomaaliya way badan yihiin, ciyaartooy fara badan oo under age aan way joogaan, under 15, under 17, under 20 ilaa senior. Ciyaartooydaas oo luuqmarka ku jiro ama ka baxsan magaalada caasimadda ka baxsan waxay u baahan yihiin in la siiyo chance, in la siiyo fursad, in la siiyo fursaddaas ay ku difaaci karaan qaranka. Sidoo kale garsoorka waxaa loo baahan yahay iyagana. Hadda Galmudug waxaa nala socdo wafdiga aniga hogaaminayna kamid ah macallimiinta ugu qaalisneed ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo lahay dhinaca macallimiinta iyo dhinaca garsoorka intaba. Sababta oo xoogga loo gelinayana waxay tahay in lasoo saaro macallimiin iyo garsoorayaal la jaan qaada dhammaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan. Meel walba ninka fiicnaada shaqadiisii iyo fitnesskiisii iyo aqoontiisa garsoornimo la yimaadana, waxaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ballan qaadaya in la sii doono fursadiisa, aan la dhihi doonin goboloo jiraa iyo intuu jiraa iyo maaha. Gobolada garsoorka Soomaaliyeed iyo macallimiinta Soomaaliyeed isku si ayay xuquuqdooda u heli doonaan, insha Allahu tacala, hadii la yidhaha.
Hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Maxamuud Jimcaale, Xuseen Abkow, la taliyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee arrimaha horumarinta maamul goboleedyada, oo khadka telefoonka iigu warramay isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Isbitaalka Simad ee magaalada Muqdisho ayaa soo kordhiyay xarun lagula tacaalo bukaanada qaba xanuunada dardaran. Xaflad kooban oo xariga looga jilay qaybtaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba xildhibaano. Xildhibaan Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo Doctoresa Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha isbitaalka Banaadir, ayaa munaasabadaasi ka qayb galay. Hadal jeedintoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maamulka jaamacadda Simad, ugu horeeya guddoomiye Daahir Carab, agaasimaha waaxda saadka iyo isbitaalada wasaaradda caafimaadka, Doctor Wehliye Afrax, Doctor Cabdiqaadir Wehliye Afrax, agaasimayaasha kale wasaaradda ka socda, agaasimaha Isbitaal Madiino, madaxda hay-adda Direct Aid Maxamed Bashiir, dhammaan dhaqaatiirta sharafta leh isbitaalka Sumayd, waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah maanta inaan kasoo qeyb galno xafladan, munaasabadan runtii aan dhihi karo waa mid kaalin muhiima uga jirta isbitaalaadka. Markii la yiraahdo, waxaa maanta ay furayaan isbitaalka Sumayd xarun runtii loo baahnaa, ICU ama ICU oo loogu talagalay bukaanada xaaladaha adag gala. Runtii dalka waxaa aada ugu yar isbitaalada leh ICU units. Sababtuna waxay tahay waa meel u baahan runtii service iyo oxygen centralized iyo mashiino runtii qaali u ah, dadka Soomaaliyeedna bulshada aysan wada awoodin inay iska bixiyaan. Marka waa wax muhiima in la helo isbitaalada dhan inay wada lahaadaan ICU. Waxaa yaraan doonta baahida in markaas isbitaalka la yiraahdo hal isbitaal ayaa leh xarumahaas. Sidaas darteed aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynaa insha Allah isbitaalka inay sii horumariyaan. Isbitaalka Sumeyd oo runtii ugu jira bulshada Soomaaliyeed kaalin muhiim ah. Waxaan xasuustaa xilligii Covid-ka inuu ka qaatay kaalin muhiim ah, uu garab istaagay bulshada runtii u baahneed kaalmada bukaanada soo rita COVID-19-ka. Wasaaraddan runtii ay ku garab istaageen inay furaan isbitaalkooda, ay yacni dhammaan bukaanadii ay qaabili jireen ay joojiyaan, una adeegaan keliya bukaanada Covid-ka. Soo Sumayd runtii waxaan ku ammaanayaa maamulkooda iyo maamulka jaamacadda Simadba inay bulshada wax kusoo kordhiyeen. Annakana ka isbitaal Banaadir ahaan waxaan ka wada shaqayn doonaa bukaanada runtii tabaaleysan oo agtihiin isbitaalka xaaladaha adag gala, wixii markaas annaga naga gacan batana insha Allah inaan usoo gudbin doono oo referral systemkaas aan ka wada shaqayn doono. Aadaa u mahadsantihiin.
Waxaan rajeynayaa in dhaqaatiirta iyo shaqaalaha runtii loo tababari doono, aan ka wada shaqeyn doono insha Allahu tacaala. Marka aadaa u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha jaamacadda iyo madaxda sharafta leh ka soo qayb gashay, runtii waxaan rabaa IC unitiska la furay meesha iga khusaysa inaan ka abaaro. Haddaataan u sheegayay Doctor Safartuun iyo guddoomiyayaasha oo isla fadhinaan, waxaan lahay maalin walba baahideeda yaa la xalliyaa. Maanta mar waxaa jirtay 1991 dhammaadkeedii, 92 bilowgeedii, yaa abtigay, Allah u naxariistaa, xanuunsaday. Marka kansarka dhuuntaa ku dhacay. Yacni hadda waxaa jirta si loo quudiyo qofka markuu kansarka dhuunta ku dhaco, at least haddaa xataa la daaweyn karin, quudinaa la siin karaa. Quudintaas ma jirin. Marka waa idiray oo ninuu idiray, wuxuu yidhi, "Hebel ninka la yidhahdo faleebo iiga soo qaad." Macnaha maalintaas marka xalka aan qaban karnay keliya wuxuu ahaa inaan faleebo surno qofkaas. Hadda quudinaa jirta, weli chemotherapy iyo daaweyn iyo kansar sida loo daaweeya ma gaarin. Laakiin aniga Ilahay amarkiisa dabeecadeyga waxaa ka mid a maalin walba wixii aan helna waa ila fiican yihin, meel fiican inaan joognaan aaminsanahay. Marka hadda muddo yar ka hor, waa sida uu sheegay doctorka wasaaradda caafimaadka ka socday, IC units lagama fakeraynin. Haddana dhowr iyo toban in halkan la keenay. Waxaan ka warhayaa Somali Sudanese in saasoo kale dhowr iyo toban loo keenay. Marka waa la baraarugayaa wixii shaqadii waa socotaa. Shaqada soo socotaa waxay tahay IC unitiskaasi culays dhaqaalo weyn ay leeyihiin. Haddii aanan medical insurance ka fakerin, wixii hadda soo socda, wixii ka dambeeya, dadku IC unitiska kuma jiri karaan. Gabar hadda geeriyootay aan awowgeedahay, hadda intaan idinla joogaa la iisoo sheegay, isbitaalka Digfeer ay ku jirtay 2 bilood camal. Waxaan u malaynayaa inaan usbuuc ka hor mar tegey, dhowr iyo toban kun oo dollar oo maraya biilkeeda. Marka just imagine adiga 20 iyo dhowr kun qof oo maraayo, dad baadiye laga keenay oo inta isbitaalka la geeyey kadibna aba dhintay. Waxaa laga yaabaaba qofkii inayba dhahaan, mogta qofki waaba dhintee, sen 25,000na uga bixina. Laakiin waxyaabaha looga bixi kara waxaa ka mid a in medical insurance laga fakero. Haddii kale unitiskan maanta casriga ah oo la sameeyey, qofku waxaa loogu talagalay dabcan life in nolosha lagu badbaadiyo. Si nolosha loogu badbaadiyana waxaa laga yaabaa sometimes qofku inuu dhowr bil oo ku jiro oo muddo dheer ay dadku koomada iyo wax la midka ama ay baahidan culus ay ku dhex jiri karaan. Marka ayada taas dhinacay ay iga taabanaysay guddoomiye. Waxaan isleeyahay medical researchka not qaybta oo ah daaweynta keliya, laakiin qaybta ah siday dadku adeega caafimaad u heli karaan una gaari karaan si sustainable in laga fakero ruuxeeda u baahan tahay. Dadku hadda isma daaweyn karaan duruufaha daawada oo qaaliya darteed. Marka haddii bilaash laga dhigo sida oo isbitaal Banaadir ay kasoo sheegtana, lama rangarayn karo isbitaalkii. Sidaas si udhexaysaa jirto adduunkii hadda in uun si insurance loo raadiyey, sidaas si udhexaysa in la raadiyo. Waxaan isleeyahay waa meesha isbitaalka Doctor Smayd iyo jaamacadda Simad iyo hay-adda Direct Aid inta iska kaashataba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maalin walba qodaxdii la qaadi karo ama la siibi karo in la siibo aad bay muhiim u tahay. Waxba yaraysi ma lahan, baahidaada iyo caafimaadkeenu waa isla egyihiin. Maanta meeshaan soo gaarna un baan isku daaweyn karnaa. Dabcan dad baa dowlado badan oo caafimaadkoodu fiican yahay, ayaguna caafimaad bay dad kale usii doontaan. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Waddamadan Carabta dhan ood arkaysaan markii kansarka la daaweynayo, boqorrada Mayo Clinic isbitaal la yidhaahdo, aan u malaynayo midkiisa headquarterkiisa Minnesota inuu ku yaallo, yaa loo diraa oo lagu soo daaweeyaa. Ma dalalkoodu ma haystaan. Marka waa la kala sarreeyaa. Annaga waxaa nala ka rabaa inaan kor aan rajadeenu mar walba aan kor u qaadno, inay kor u qaadid weyn jirto. Annagaa markhaati ka ah oo beledkan muddo fiican soo joognay, isbitaallada iyo duruufta iyo dhakhaatiirteenna ay ku shaqaynayaanna aad iyo aad baan mar walba uga mahad celinaynaa. Waa ku kalsoonnahay koriddiinna iyo growthkiina. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waqtigu waqti dambe weeye. Fieldiga inta ku jirta oo caafimaadka ka shaqaynaysa, mihnad midda ugu fiicanaa ka shaqaynaysaan. Gabdhaha nursingka iyo waxaan gooni ula dardaarmayaa dhakhaatiirta habeenkii shiftiga gasha ee qof aadaaraya inuu inta ku soo waco laga yaabo aad dhibsato. Waxaan kuu sheegayaa qofkaas inaa xanuun ka bixisaa asaga farxaday u tahay, adigana waxaa laga yaabaa xoogaa yaroo hurdo ah inuu kaa qasay. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa in ethicska aad kor loogu qaado oo aa ogaatiin inaa ajir ka helaysid. Yacni caynaani laa tamasuhum nnaar, caynun bakad min khashyat illaahi wa caynun saharad. Yacni il Ilaahay dartiis u oyday iyo il soo jeeday. Soo jeedistaas marka maaha keliya booliiska, maaha keliya askariga, Dhakhaatiirtaa ka mid a habeenkii soo jeeda oo shiftiga leh, gabdhaha nursingkaa ka mid a, gabdhaha oo midwiferyga oo dee gabdhaha umulisayooyinkaa ka mid a. Gabadha umulisada, gabadha foolanaysa, xanuunka ay dareemayso markaa ka fujiso, inay kuu mahad celiso oo ay ku shumiso ay gaaraysaa. Laakiin haddaa markaas hore ku adkaysato, adiga aad adkaato, waa inaa ogaatiin marka waxaad tihiin rusul oo loogu talagalay inay xanuunka dadka ka fujiyaan. Qofkaa xanuunka ka fujinaysa abaalmarin ugu dar, qosol ugu dar. Adoo xanaaqsanaa ka fujinin, waxba adiga kuu tari mayso. Adi inaa xanaaqdo, hurdo yaroo ku dhaafto saacadana waxba kuu tari mayso. Dhakhaatiirta oo saaxiibaday oo waaweyn oo deanka iyo dhakhaatiirta kalena waxaan mar walba dardaarmaynaa in ethicska laysu gudbiyo. Mihnada waa mihno sharaf badan oo aad iyo aad u sharaf badan, waa mihno qusaysa xanuunka ihaayay isbitaalka markaan soo galo oo laga yaabo laba kaniini adiga inay kaaga filan tahay, anigana aan gurigayga aanan la joogi karin. Marka in aad loo weyneeyo, aadna wax loo fiiriyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar walba dee it is good to be home, xaafadda inaad timaadid iyo dadku jecel iyo saaxiibada inaad u timaadid. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you.
Wasaaradda haweenka ee maamul goboleedka Galmudug ayaa kulan waxay u qabatay odayaasha dhaqanka, kaasoo ujeedkiisu ahaa odayaashu in ay ku dadaalaan ilaaliyaana kootada haweenka ee doorashooyinka dalka iminka uu ku jiro, taas oo ah labada gole ee baarlamaanka uu ka kooban yahay oo 30%. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Dhuusamareeb nooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa kulankan isugu keentay madaxda dhaqanka si looga talageliyo xoojinta qoondada siyaasadda haweenka ee 30%, gaar ahaan in jawaabo loo helo caqabadaha hortaagan in haweenku awood dhammaystiran ku yeeshaan ka qaybgalka siyaasadda iyo talooyinka dhaqanku siinaya haweenka musharaxiinta ah si ay u gaaraan yoolkooda siyaasadeed. Kulankan ayaa lagu muujiyey awoodaha haweenka sida doorarkooda horumarinta deegaanka, joojinta colaadaha iyo dagaalada sokeeye, sare u qaadidda caafimaadka bulshada iyo xoojinta waxbarashada, sida ay doodahan ku saleeyeen ka qaybgalayaasha oo isugu jiray haween iyo waxgarad kale oo goobta ka hadlay.
Sida aan ogahay, xafiisyada aniga aan indhahay ku soo arkay, xafiiska gabadh ka shaqaysa iyo xafiiska nin ka shaqeeya aad bay u kala duwan yihiin. Qolaa dhahaysa gabdhuhu way daalaan, gabdhuhu ma daalaan, way ka shaqo badan yihiin, way ka daacadsan yihiin, way ka horumarsan yihiin.
Anu waxaan dhihi lahaa marka gabdhaha waanu ognahay xisaab badan baa nagu jirta, farsamo badan baa naga buuxda, gabdhaha ha laga warqabo. War gabdhuhu way ka calool jilicsan yihiin ragga, way ka calool jilicsan yihiin, way ka wanaagsan yihiin, wax walbana waa uga wanaagsan yihiin gabdhaha. Anugu mar kasta gabdhahan la jiraa, gabdhahan dhalay, gabdhahayga aan dhalay waxaan rabaa inay aad maaragtay wax u raadsadaan, anna inaan u doodo waan rabaa, kuwa waa ila dhasheen inaan u doodaan rabaa. Marka mar kasta gabdhahan la jiraa.
Ma doonayso inay gabar ku soo saarto lacagta ee waxay ku soo saaraysaa wiilka walaalkeeda. Aniga horta jidkaan u tilmaamayna gabdhaha kuwaas wey. Inaan gabdhaha necabnaa maaha, haddaanaan runta u sheegin waa necabtihiin gabdhaha. Marka waxaa la rabaa gabdhaha horta runta in loo sheego meesha lacagtu jirto. Gabadha saaki hadda gabar xildhibaan waa xildhibaanada laygu yiri, gabadhan ay doonaysaa laygu yiri, waxaa laga yaabaa inaan lacag wadanin. Walaasheed oo nin maalqabihi qabo lacag ma ku bixinayso. Walaalkeed oo wasiira, walaasheed oo nin wasiiru qabo lacag ma ku bixinayso. Waxaa u dhiman marka organisation badan inay samaystaan gabdhuhu, oo midda madaxweynuhu qabo, midda ra'iisul wasaaruhu qabo, midda guddoomiyaha baarlamaanku qabo, midda wasiirku qabo, midda ninka janankaahu qabo, inay intay kulmaan ay samaystaan dhaqaalo ay ku soo saartaan, muxuu ahaa, ay samaystaan.
Waxaad yeelaysaan maalinkaasaad gaari doontaan adinkoo laydin baryaye waxba kaleeto. Maanta haddii wax laydinka qaato, dhowr kursi laydinka qaato, laydin boobo, maalinkeedaad gaari doontaan. Middaas u soo dhowaada, wakhtigeedana u qaata. Ha ku dhee wax kaleeto oo wakhti kale yousa idinkaga lumin. Wixii aad heshaan nasiibkiin waa nasiibkiin. Maalinkaasaadna heli doontaan kuraasta ugu badan, adinkoo saddex udhig qaataadna arki doontaan markaad isku codaysaan. Marka codkiinna maalinkaas yaan raggoodinka dhicin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ahna kusimaha wasiirka, Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, ayaa waxgaradka madasha la isugu keenay ku booriyey inay sii wadaan aragtida looga bartay ee ah in ay taageeraan haweenka xilliyada dhismaha golayaasha deegaanka iyo dhammaanba ka qaybgalkooda siyaasadda, isagoo tusaalooyin usoo qaatay dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka qaar sida Gaalkacyo oo horey loogu guulaystay.
Waxaa halkan iiga muuqda rag badan oo horey aan iskula soo shaqaynay, maraan ka shaqaynayna golayaashii deegaanka, haddeerna magaaladii mar dhow waa soo celinaynaa golihii deegaankee.
Odayaasha waxaan ku sugayaa 30%-ka inay igala sii shaqeeyaan insha Allah. Haddii xildhibaanada ay soo hormaraan, bal ayagaan hormari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Bacda salaan, intaas kadib ma sahlana 30% in la helo. Waxaan ogaa aniga Khaalida waxaan ka shaqaynaynay golayaasha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Wixii naga soo maray waa ogna. In aan helno gabdho Gaalkacyo gudaheeda ma sahlana, Dhuusamareebaa roona u malayna, laakiin Ilaahay wuu nagu guuleeyey, waana ka soo helnay. Waxaana rajaynayaa odayaasha magaalada Dhuusamareeb ee dhaqanka halkan jooga inaan ka heli doono. Waa la daalan yahay, hadalka siima badinayo. Waxaan mar labaad ku ammaanayaa wasaaradda haweenka, Wasiir Ubax iyo tiimkeeda oo barnaamijkan mar walba u taagan ururada haweenka. Ubax waxaan leeyahay caawa wasaaraddii raggaa haysataa, kolley haweenkii meeshan haweenkii ma joogaan, odayaasha dhaqankaa iskugu keentay. Marka waxaan rajaynayaa in barnaamijkaasna ayagana laga heli doono maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socda insha Allah.
Xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo ka mid ah xildhibaanada mar kale ku tartamaya kuraastii ay soo joogeen 4tii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxgaradka Soomaaliyeed ku sifaysay kuwo u jilicsan haweenka, sida dhabta ah wax uga soo doonta ee doonaya inay ka guul gaaraan yoolkooda siyaasadeed.
Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay in sanadkan ay dhaami doonto sanadka hore. 124 sano ka horeelay. Waxyaalo waxaa la isku qaldaa aqalka sare iyo golaha shacabka. Golaha shacabkana 30% aan ka rabnaa ugu yaraan, aqalka sarena sidoo kaleetood. Waxbaa la isku qaldaa hadda, waa arkayseen aqalkii sare laba labaa lasoo qaatay iyo saddex meel ah, waxbaa ka dhinaanayo. Marka sharafay u tahay qoladii buuxiso. Waxaana ku rajo weynahay wasiirad Ubax inay buuxin doonto jagadaas oo kursiga saddexaad inoo keeni doonto. Laba waa haysanaa, kan saddexaadna inay noogu soo dari doono iyada agaasimaheeda. Wasiiradii waa joogaan, xildhibaanadii waa joogaan. Idinkan waxaan idinka codsanaynaa inaad noqotiin support oo 30% ah, wasiir, xildhibaan iyo madaxweyneyaasha. Intaasaan idinka codsanaynaa culayskaas saartaan. Oo Galmudug waxaa leedahay mar walba ogsoonta dagaal iyo buuq iyo ku jiraan, bal markaan halayda arko inaa haweenka saddex xubnood ka siiseen aqalka sare, 8 qofood meesha aan lahayd.
Ugu dambeyn, wasiirka haweenka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe oo hadal ku qotomay dardaaran u jeedisay odayaasha reer Galmudug ee kulankan ka qayb galay ayaa xusay in ujeedada kulanka loo qabtay ay tahay in la wadaago talooyin horseedi kara in haweenku qoondo dhammaystiran ku yeeshaan golaha shacabka, gaar ahaan kuraasta taalla Galmudug.
Annaga maadaama wasaaradda haweenka aan nahay, maalin horeeto qola ka imaada federaalkaan caawinaynay, magaaladan liibadan kusoo dhaweynay. Hadda laakiin annaka waa annagii. Brograamkan wuxuu ku saabsan yahay qoondada haweenka, isbarasho, isdhexgal, gabdho xildhibaanaha jiro imaana insha Allah, iyo just doorashada guud. Waxay tahay inuu agaasimaha xoogaa faahfaahin idinka siiyo. Waa la socotiin, doorashooyin hore waa soo aragteen, laakiin hadda annaga idinka odayaasheena inaan agmarno oo aan afaara kala galno waa laga fiican yahay. Marka barnaamijka ugu horreeyo kootada ku saabsan oo hadda aqalka hoose ah aan cawado qabanay insha Allah. Wixii kaloo soo kordhana waa isla wada joognaa.
Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka.
Intaa aynuga gudubno warbixintaasi uu noo soo diray weriyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble. Qaar ka mid a culimo awdiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay bogaadiyeen goobaha lagu barto culunta la xiriirta dhinaca diinta Islaamka, kaas oo xilliyadii ugu dambeeyey aad iyo aad usoo kordhayay. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid a culimo awdiinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu bogaadinayaa munaasabad lagu qabtay xarunta Alwafa ee lagu barto ee diinta Islaamka.
Runtii madaarista Raabitat Alwafaa Alislaamiya farxad waxay noo tahay mar walba oo xafladahan oo kale ay soo qaban qaabiyaan. Rajo waxaa abuurmaysa ah haddii loo malaynayey luqadii carabiga iyo qaybtii shareecada iyo dhaqankii athaqaafa alislaamiya in beryahan laga sii rajeedo oo meelo kale yacni loo cararaayo. Ummaddan Soomaaliyeed taariikh dheera waxay ku leedahay qur'aankeeda iyo caqiidadeeda iyo diinteeda inay ayagu wataan. Marka dhallinyaradan sideedda madaraso ee maanta ka qalin bedelanaysa ee u gudbaysa heerka jaamacadeed oo luqadii carabiga iyo funuuntii shareecada qaybaheeda kala duwanaa su-aalahaas aad arkayseen uga jawaabayaan, waa rajo ummadaani in ay wixii ay ka soo gaareen aabbayaalkood iyo awowayaashoodii Soomaaliyeed ee hore ee diinta islaamka ahayd inay halkaa kasii wadaayaan. Waana imtidaad iyo sii socosho. Markaan dugsi qur-aanka baranaynay, macallimiinteenna waxay nagu barbaarin jireen.
Macallinkeen allow kaal, macallinkiis allow kaal. Bimacnaa waxay tahay ummad aan taariikh hore lahayn way dabar go'daa. Marka taariikhba taariikh ayay usii dhiibaysay, laakiin hadday taa la waayo oo ummaddii khilaafaad iyo dhib intuu dhaco la dabar gooyo, ummaddaasi horumar ma gaarayso. Xaaladda is-ixtiraam la'aanta ama isqadarin la'aanta ama fadliga iyo dowrka ummaddu ay leedahay oo aan la isu ogolaanin laguma yaqaano dadka ahlu khayrka ah. Waxaa lagu yaqaanaa dadka ahlu naarka ah oo Qur-aanku uu tilmaamay: kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha xataa ida daarakuu fiiha jamiican qaalat ukhraahum liulaahum rabbanaa haaulaai adalluuna. Ahlu naar xaalkooda wuxuu yahay qolaba qolo inay daba qabsato. Marka waxaa rabaa marxaladaas intii laga baxo la iska daayo in la yidhaahdo: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Saasaa dadka mu'miniinta ah dhaqankooda ah. Marka waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo inta saas ugu dadaalaysa, way mahadsan yihiin. Midda kale, waxaad ogataan waxbarashadan oo qaybtan shareecada iyo diinta ku saabsan, yacni gacan bidixaynteedu mar horay ahayd. Waddankan waxaa joogi jiray isticmaar. Isticmaarka markuu joogay, culammada diintu waa ay diideen isticmaarka inay waddanka u oggolaadaan. Habab kala duwan ayayna ula dagaaleen, isaga celiyeen cadowgu. Marka Soomaalida waxay ku maamaadaa: yaxaasku hadduu afka kula gafo, dabaduu kugu dhuftaa ama seemtu kugu dhuftaa. Isticmaarka markuu waddanka Soomaaliyeed inuu dhaqankii islaamka ka bedelo uu ku guulaysan waayo oo uu daalay, yaa wuxuu yidhi: marka iskoolaan idiin furaayaaye, si aan idinku wareejiyo xukunka iyo arrimihiisa, bal ii imaada. Culammadeena berigaas joogtay isticmaarka la dagaalaysa waxay u arkeeyeen iskoolka isticmaarka uu samaynaayo mid dabin ah oo ummadda diinteeda lagula dagaalaayo. Dhufays adagay ka galeen markii. Markaas waxay dhaheen: ilmaha ha isku geysanina iskoolaadkan isticmaalka uu samaynaayaan. Magacay u bixiyeenoo magaciisa ay dhaheen waxaan horta iskool. Iskool maxaa leedaha? Waa kelimatun murakabatun min jus-ayni, waa is iyo kool. Markaas waxay dhaheen iskool, koolkaas qaaf u bedel liiltiqaa'i saakinayn waxaad dhahdiidba. Marka waxay yidhahdeen waa waxaana isugu dhawaanina, waxaa la yidhahdaa isqool. Isqool macnaheed waxay tahay adiga isqoolaysa oo qoorta waxaan la garanaya gashanayd. Marka ha isqooline, diintiina ilaashada, isaga dheeraada. Marka culimmada ay ka dheeraatay oo ay isticmaalka waxba ku darsan waayeen, kuwii ka agdhadhowaa oo isqoolkii galay unbaa markuu baxayo wuxuu yidhi: idinkaan xukunka idinkoogahaye, halkaa ka sii wada. Wadaadadiina duurkay ku maqan yihiinba, isqoolkan way ka carareen. Halkaas markay istaagtay dhibaata dhacdayoo waxaa kala go'ay bulshadii caqiidadeedii iyo dhaqankeedii iyo wixii bannaanka looga keenaa kala go'ay. Waad ogtihiino waxaa la lixdameeyadii markii oo baarlamaankii ugu horreeyey iyo waatay sheekooyinkaad ku haystaan, waa shareecada islaamka ma ku dhaqanaa markii la yidhi, inay xubnihii markaa ugu badnaa ay yidhaahdeen: yaa mushaarka la siinaya haddaan shareeca islaam qaadano? Maan Talyaanigeenna iyo kuwaas ayna siinaya iska sii wadano. Halkaasaa marka lagu kala go'ay. Ummad waxay rumaysan tahay aan lagu xukuminna khilaaf kama baxdo, wayna halaagsantaa. Nabigeena sal alla alay wasalam qur'aankan in looga baxaayo fitanka iyo dhibaatooyinka markuu inoo sheegay wuxuu yidhi: waman ibtaqa alhudaa min gayri adallahu Allah. Qofkii waxaan qur'aanka ahayn, kitaabka ilahi waxaan ahayn hanuun iyo wanaag ka raadiya, Ilaahay ha sii baadiyayo, ha sii dhumiyo. Marka kitaabka Ilaahay ayuu xalkii ku jiraa. Kulamaa laga fogaado, kulamaa xalka uu sii fogaado ayay noqonaysaa. Marka in madaaris islaamka ku shaqaysa, luqadii carabiga faafisa, dhaqankii islaamka ah waa lagama maarmaan. Si kastoo la isu cadaadiyo, si kasta oo nolosha dadka ahludiinka ah loogu cariiriyo oo nolosha loogala dagaalo, haddana waxaad ogaataan qofka diinta qabsada adduun iyo aakharaba wuu liibaanayaa, asaga ayaana guulaysanaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa macallimiinteenna hore qur-aanka inoo dhegeysi si ay ardayda qur-aanka u jeclaysiiyaan oo wax walba inuu asaga daawo u yahay u muujiyaan. Qisooyin ayaa la sheegay. Waxaa ka mid ah, waxaa qolo culimo ah ayaa meel ku subcinaysa. Waxaa ku jiray macallin indhoolo ah. Subciyaa socday, subciyaa socday, u socday. Waa meel oo guri hortii ah oo waab aan lahayn oo roobka yacni meel bannaan ah. Subcii oo socda ayaa roob xoog leh ayaa mar soo daatay. Markuu roobkii soo daatay, intii indhaha qabtay hor intay u boodeenay guryihii u dhadhowaa ayay ku kala carareen. Macallinkii indhoolaha ahaa keligii meesha ku soo haray. Markaasaa wuxuu yidhi: ninba roonihiis la roorrooryey, anna roonahay Rubamaa yawadu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Maraa ruba la baraya markaas oo subcu uu ku toosnaa. Marka rubamaa yawadu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin markuu yidho meel cilaa fadhiyo, Ilaahay amarkiisa indhihii ayuu Ilaahay u furay, asna dhinaciisa luu ka aaday. Marka maxaa ka wadaa? Marka haddii adduunyada hadda aynu joognaay diintii iyo shareecadii iyo luqadii carabiga laga cararayo, anna roonahayda roorooriyey macaahideenna waayaa ku adkaysa.
Hagaag, warbixintaasi ama hadaljeedintaasi Sheekh Cabdulxay inta aan uga gudubno. Markii haatana waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad ee barnaamijkeena oo ah qaybihii ama xubnaheena joogtada ahaa. Waxaa ugu soo horeeya qodobadii wararka caalamka ugu door korona iyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Sanad Cabdulaahi, subax wanaagsan baan leenahay daawadayaal meel baad joogtaan, si walba noo daawasan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan idin haya saako ay tahay subax Arbacaad 15-ka Sebtembar 2021-ka waxaa ka mid ah guddiga xeer beegayaasha dalkaasi Haiti oo ka dalbaday xeer ilaalinta in lagu soo ogo dacwado ra-iisul wasaarihii waddankaasi Haiti. Xeeraalyaha waddankaasi Haiti oo doonaya in ra-iisul wasaaraha waddanka lagu soo eedeeyo lugtii uu ku lahaa dilkii madaxweynihii waddankaasi Haiti. Dambe ogayaasha waday baaritaanada ku saabsan doorkii uu Ariel Henry oo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Haiti uu ka ahaa qaarijintii madaxweynihii hore ee waddankaasi Haiti oo lagu magacaabi jiray Jovenel Moses. Ariel Henry ayaa lasoo magacaabay maalmo yar ka hor inta uusan dhicin weerarkii lagu qaarijiyey madaxweynihii hore waddankaasi Haiti. Bedford Cloud oo ah duqa magaalada caasimadda ee Port Prince ayaa waxa uu weydiistay dambe ogayaasha waday kiiskii dilka ahaa ee lagu qaarijiyey madaxweynihii waddankaasi Haiti in uu soo xaqiijiyo doorkii uu ku lahaa Ariel dilkaasi Jovenel Moses loo geystay. Duqa magaalada Port Prince waxaa kale uu ka codsaday xeeralayaasha in qolyihii kale ee ku jiray baaritaanada kiiskii dilka ahaa in ee la xiriiro Ariel intaasi inta kiiskiisa uu soo dhammaanayo lasii wado. Jovenel ayaa waxaa lagu dilay waddankaasi Haiti bishii Juulaay 7deedii kadib markii qolyo hubaysna ay weerar ku qaadeen qasrigii uu ku deganaa oo ku yaalay magaalada Port Prince. Dilkaasi loo geystay madaxweynaha dalka Haiti ayaa waxa uu geliyey waddanka Haiti xaalado kasii daray xiisadii siyaasadeed iyo midii dhaqaale xumo ee haysatay waddankaasi Haiti. Waxaa kale oo wararka ay Haiti intaasi ku dareen in xaaladaha maanta ka jira waddankaasi Haiti ay yihiin kuwo aada u adag oo saboolnimo haysata dadkaasi midda ay tahay midda ugu horreysa. Intaas haddaynu ugudun daawalaya, waddankaasi Maali ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegeen in dowladda Maali ay heshiisyo la gashay dowladda Ruushka, taasi oo Faransiiska uu ka cadhooday islamarkaana uu uga digay waddankaasi Maali in aanay heshiis la galin waddankaasi Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Faransiiska Florence Parly ayaa uga digay madaxda sarsare ee dalka Maali inay ka fiirsadaan oo aanay ku degdegin in ay heshiis dhinaca ciidamada ahi ay la galaan waddankaasi Ruushka, oo la sheegay in ugu yaraan 1000 askari oo calooshood u shaqaystayaal Ruush ah ay joogaan gudaha dalkaasi Maali, kuwaas oo sida la sheegay gacan siinaya ciidamada dowladda Maali si ay uga guul keenaan dagaalka 5ta sano ka socday dalkaasi Maali, kaas oo u dhexeeya ciidamada dalka Maali iyo qolyo maleeshiyaad hubaysan oo iska caabin weyn ka waday dhanka waqooyi ee dalkaasi Maali. Laba qof oo Faransiis ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP maalnimada Talaadada in dowladda Maali ay u dhowdahay in heshiis ay la gasho Moscow, taas oo hoosta ka xariiqaysa saameynta uu Ruushka ku lahaan doono joogitaanka waddankaasi Maali. Waddankaasi Maali ayaa waxaa horey u joogay 5000 oo askar oo Faransiisa, kuwaas oo muddo 5 sano ka badan waddankaasi Maali joogay, islamarkaana dagaal hubaysan kula jira qolyaha Islaamiyiinta ah oo ka wada dagaalada waqooyiga iyo saxaraha lamadegaanka ee waqooyiga dalkaasi Maali. Barley waa wasiirka gaashaandhigga Faransiiska ayaa u sheegay guddi baarlamaan ah ee Faransiiska in haddii dowladda Maali ay sii wado heshiisyadaasi ay la galayso Ruushka, in xaaladaha iminka sida ay tahay ay ka duwanaan doonto. Dhowaan ayay ahayd markii militariga dalka Maali ay inqilaabeen dowladdii rayidka ahayd ee dadku sida dimuqraadiyadda usoo doortay iyo ra-iisul wasaarihii waddankaasiba.
Intaas haddaynu u gudub dawlaha dhimaano waddankaasi Afghanistan, ayaa warar ka imaanaya waxay sheegeen wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Afghanistan uu ka dalbaday beesha caalamka in waddankiisa loo sameeyo wax la yidhahdo gurmad ama gargaar caalamiya. Amiir Khan Mutaqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Afghanistan ayaa waxa uu sheegay maalnimadii Talaada inuu ka dalbanay dalalka caalamka ah in ay isku dayaan sidii ay gacan u siin lahaayeen maamulka cusub ee dhowaan ka hana qaaday waddankaasi Afghanistan. Mutaqi ayaa cambaareeyay siyaasadda dowladda Maraykanka ee ku wajahan xiriirka ka wada dhexeeya Maraykanka iyo Taalibaanka inuu yahay mid aan caga adag ku taagnayn, oo Maraykanka uu u muuqdo mid gacmaha ka laabanaya xaaladaha aan caadiga ahayn ee ka jira maanta gudaha dalkaasi Afghanistan. Maraykanka ayaa muddo 20 sano gaaraysa ciidamadooda ay joogeen gudaha dalkaasi Afghanistan, islamar ahaantana dagaallo hubaysan kula jiray mujaahidiinta Afghaaniyiinta oo dhowaan uu ka qalab urursaday, islamar ahaantana joojiyey dhaqaalihii uu sanad waliba ugu yaboohi jiray waddankaasi Maraykanka waddanka Afghanistan. Tan iyo markii kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan ee la wareegay maamulkii dalka bishii Agost ee ina soo dhaaftay 15-keeda sanada aynu ku jirno, oo madaxweynaha waddankaasi Afghanistan Ashraf Ghani uu isaguna carar ku tegay waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo magangeliyo ay halkaasi siiyeen. Hay-adaha kale IMF iyo kaydka federaalka Maraykanka iyo Baanka Dunida, dhammaantood hay-adahaasi waxa ay joojiyeen lacago balaayiin dollar gaaraysa oo sanad waliba lagu yaboohi jiray waddankaasi Afghanistan si wax weyn looga qabto arrimaha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada. Mutaqi ayaa uga mahad celiyey beesha caalamka gargaarka ay usoo fidiyeen oo gaaraysa ilaa lacag gaaraysa $1 bilyan. Intaas ayaan wararka caalamka dawal ay kusoo gabagabaynaya. Anuu Yacquub idiin soo diyaariyay. Iminkan dib waxaan ku celinaya saaxiibkayga Cabdulaahi Muxdiin oo si toosa barnaamijka Saaka iyo Dunida nooga daadahinaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho. Cabdulaahi.
Hagaag, intaa aynu uga gudubno qodobadii wararka caalamka kuwoodii ugu doorka roona iyo Ustaad Cabdiraxmaan ee Yacquub. Weli halkaad naga daawanaysaan waa muuqaalbaahiyaha qaranka iyo weliba barteena Facebooka aan ku leenahay iyo barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo noo soo bilowday saaka saacaddu markay ahayd 8-dii aroornimo. Waxaana iminka aan soo gaaraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa mar kale qaaraddaasi Yurub ka bilowday horyaalka ugu qiimaha badan ama ugu qaalisan qaaraddaasi uguna xiisaha badan, waa horyaalka lagu magacaabay Champions League. Xalay kooxo aada iyo aada u waaweyn oo magac ku lahaa ciyaarta kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo caalamka ayaa xalay dhegta dhiigga loo daray, iyadoo welibana ay garoomada ay ku sugnaayeen xidigo waaweyn oo kooxahaasi ayagu u ciyaarayay, inkastoo kooxaha mid ka mida ay ayaguna ay musalafeen oo xidigihii ay ka tageen. Waxbana yaan hadalkii idinku daalin, xubinteennii ciyaaraha iyo weliba Xabiib Axmed Cali.
Cabdulaahi, aad aa umahadsan tahay. Haddii aan soo koobana, xale waxaa la ciyaaray kulamadii koowaad ee heerka guruubyada ee tartanka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ee xilciyaareedka 2021-2022. Group E waxaa ciyaaray labada kooxood ee awooda badan ee Barca iyo kooxda Bayern Munich. Kulankan wuxuu ka dhacay garoonka Barca ee Nou Camp, waxaana Barca gurigeeda looga adkaaday 3-0, iyadoo bandhiga goolashan uu daafuray xidiga xulka Germany Thomas Muller. Laba gool waxaa raacsaday xidiga goolalyaha xulka Poland Robert Lewandowski. Barca ayaana u muuqatay koox tacbaana oo aan ahayn Baarkadii la yaqiinay tan iyo markii kooxdaas uu ka tegay halyeegii reer Argentine Leo Messi, kaas oo ku biiray kooxda Paris Saint Germain. Isla Group E-na kooxda Dinamo Kiev iyo Benfica ayaa waxa ay ku kala baxeen 0-0. Group F-na kooxda Young Boys oo ka dhisan dalka Switzerland ayaa ka adkaatay xalay kooxda taariikhda fog leh ee Manchester United kadib ciyaar kusoo dhammaatay 2 gool iyo gool. Daqiiqadii 13aad ee bilowgii ciyaarta United ayaa gool ka heshay geesigooda xulka Portugal Cristiano Ronaldo, kaas oo baas fiican ka helay saaxiibkiisa isla xulka Portugal Bruno Fernandes, laakiin gooshaasi ma noqon mid lagu sariyaaqay kadib markii tiimka tababare Ole Gunnar Solskjaer uu kaarka cas ka qaaday daqiiqadii 35aad ee Isla bilowgii hore ee ciyaarta ciyaaryahanka reer England ee Aaron Wan-Bissaka. Wixii intaa ka dambeeyey maamulka ciyaarta waxaa la wareegay kooxda Young Boys oo ugu dambeyn dhalisay laba gool, iyadoo goolka guushan ay heshay diiqadii 95aad ee gabagabadii ciyaarta, waxayna ka heshay xidigeeda xulka Mareykanka Casilla ama ninka la yiraahdo Jordan Sabasha. Goolkan waxaa qalad ku lahaa ciyaaryahan Jesse Lingard, kaasoo ciyaarta bedel kusoo galay, waxaana uu kubad u bilaabay goolhaya David De Gea dhexda ka qabsaday ciyaaryahan Jordan, kaas oo gool caqabad laheyd u dhaliyay kooxda Young Boys oo xalay dhulka ku jiiday tiimka faca weyn ee Manchester United. Cristiano ayaa xalay waxa uu dhigay rikoor, maadaama wuxuu soo barbarayay rikoorka dhanka safashada ee tartankan ee goolaayihii hore ee kooxda Real iyo xulka Spain Iker Casillas. Ronaldo iyo Iker ayaana hadda waxaa tartankan ay ka safteen kulamo gaaraya 177 kulan, waana labada ciyaaryahan ee ugu ciyaarista badan tartanka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Dhinaca kale, Cristiano ayaa xalay goolkii uu ka dhaliyay kooxda Young wuxuu ka dhigan yahay in uu hadda gool ka dhaliyay 36 kooxood oo kala duwan tartanka qaaradda Yurub ee Champions League, waxaana rikoorkan la heystaa ninka reer Argentine Leo Messi, kaas oo shabaqooda soo taabtay 36 kooxood oo kala duwan oo uu ka hortegay tartanka qaaradda Yurub ee Champions League. Isla gruubkaasina Villarreal iyo Atalanta ayaa ku kala baxay 2-2. Group G, Sevilla iyo Salzburg waxay ku heshiiyeen 1-1, halka Lille iyo Wolfsburgna ay ku kala baxeen 0-0. Chelsea-na waxaa xalay Stamford Bridge ay kaga adkaatay kooxda Zenit Petersburg kadib markii gool qura ay ka heshay xidigeeda cusub ee reer Belgium Romelu Lukaku, kaas oo baas fiican ka helay kabtan Cesar Azpilicueta. Isla gruubkaasna Juventus ayaa 3-0 kaga adkaatay kooxda reer Sweden ee Malmo FC, waxaana goolasha kooxda Juve ee ka kala heshay Alessandro, Alvaro Morata iyo Paulo Dybala. Caawana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kale oo xiiso badan. Group A, Club Brugge iyo Paris Saint-Germain. Man City waxay la ciyaari doontaa kooxda RB Leipzig oo ka dhisan dalka Germany. Group B, Atletico Madrid iyo Porto ayaa ballansan, halka kooxda AC Milan iyo Liverpool ay ciyaari doonaan caawa saqda ama caawa saacadda marka ay tahay 4 saac habeenimo. Milan waxaa kulankan ka maqan geesigooda reer Sweden Zlatan Ibrahimovic, kaas oo kulankan dhaawacan. Group C-na Besiktas iyo Borussia Dortmund ayaa ballansan. Sporting Lisbonna waxay soo dhaweynayaan kooxda Ajax. Gruupka ugu dambeeya kooxda la yiraahdo FC Sheriff ayaa la ballansan kooxda Shakhtar Donetsk oo ka dhisan dalka Ukraine. Kooxda FC Sheriff ayaa noqotay kooxda ugu horeysay ee ka dhisan dalka Moldova ee taariikhda soo gaartay heerka guruubyada ee tartanka qaaradda Yurub ee Champions League, waxayna sameysay taariikh cusub. Isla gruubkaasna kulanka adag waxa uu dhexmari doonaa kooxaha kale Inter iyo Real Madrid, waana kulan weyn maadaama labada kooxood ay ka mid yihiin kooxaha ugu sumcadda badan qaaradda Yurub. Waxaana caawa iska hor imaan doonaa labada macalin ee kale ah Carlo Ancelotti oo maamula u ah kooxda Real Madrid iyo tababaraha kooxda Inter Milan ee dhawaagalka ah ee la yidhaahdo Simone Inzaghi. Idinku celiyo Cabdulaahi Codka iyo qaybaha ka har barnaamijka.
Xubintii ciyaaraha iyo saaxiibi Xabiib Axmed Cali inta aynu uga gudubno, ayada ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida oo soo bilowday 8dii aroornimo. Barnaamijka maanta waxaa soo saaray saaxiibka Ibraahim Guudle Isaaq, farsamadu waa Najiib, kaamaramaankuna waa Abkey. Midkaa mid lamid intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.